Iyadoo maalintii shalay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke kadib markii dhowaan codka kalsoonida golaha baarlamaanka uu waayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa haddana waxaa isa soo taraya dhinacyada soo dhaweynaya magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Maamulka Galmudug oo ka mid ah maamulada ka jira bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulan ay kasoo qayb galeen ururada haweenka, waxgarad, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayo madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa sidii maamulkii shacabka reer Galmudug ay u muujin lahaayeen sida ay ula dhacsan yihiin ra-iisul wasaaraha uu soo xushay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan ra-iisul wasaaraha, isagoona ugu baaqay madaxda dowladda inay wax ay ka bartaan dhibaatada khilaafka.
Anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Galmudug, waxaan u soo jeedinayaa xilkaas loo magacaabay mudane Cumar Cabdirashiid ee ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Waxaan u soo jeedinayaa soo dhawow iyo hambalyo, soo dhawow iyo hambalyaan usoo jeedin. Waxaan u arkayaa ififaalo waxaa ka muuqda waayo aragnimadii uu ka qaatay maamulka muddadii uu hadda dibadda ka shaqaynayay, uu Soomaaliya matalayay. Maantay oo mar kale Soomaaliya ay higsanayso sanadka 2016-ka in Soomaaliya ay gaarto horumar lagu gaarayo midnimo dhaqaale, midnimo amni iyo midnimo Soomaaliyeed lagu gaarayo marka loo soo doortay, waxaan u arkahayaa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xulkaas annagu aan isleenahay waa wuu asiibay madaxweynuhu. Waxaan rabaa inaan mahad halkan uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh.
Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa ka codsaday baarlamaanka in codka kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha si loo dhabeeyo rajada ay qabaan ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waa la taageeray, insha Allahu tacaala. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyana, anigoo ku hadlay magaca dowlad goboleedka, waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya si aan waqti dambe u dhumin in ra-iisul wasaaraha baarlamaanku siiyo kalsooni buuxa, in la siiyo si waajibaadkiisa u qabso. Waxaan rajaynaynaa dabcan markii kalsoonida la siiyo, waxaan isleenahay shirkii gobollada dhexe ee gobolka Mudug iyo Galgaduud oo dhowaan ka bilaabanaya, waxaan rajaynayaa isagoo kalsooni haysta madaxweynaha iyo baarlamaankaba ka haysta inuu imaan doono ayaan rajaynaya. Arrintaasi rajadaas fiicanna waa ka malaynaynaa.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.